Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nooga cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa ganacsiga aflaanta, gaar ahaan filimka The Warrior oo maalinkiisa labaad ganacsiga uu sameeyey, Ram Pothineni hogaamiye ka yahay. Waan ka xunnahay, filimkan almost 60% hoosudhac ayuu sameeyey day two. Mana ahan akhbaar wanaagsan markii laga cabir qaata filimkan lacag fara badan in lagu iibsaday iyo sidoo kale iyadoo sheekadiis la liidayo, plus markii la fiirshay cimilada Koonfur Hindiya, guud ahaan Hindiya oonan fiicneen. Xilli waxaa lagu guda jiraa xilli roobaad lagu guda jiraa. Saa darteed marka in 60% drop out uu sameeyo ama drop uu sameeyo filimka lagu magacaabo The Warrior akhbaar u wanaagsan ma ahan. Ram Pothineni filimkan hogaamiyaha ka uu ku xarakayay askariga maylka adag uu ku matalayo, sidoo kale Adi Piinisetti uu laadar ka yahay, Krithi Shetty actress kuwaad ka tahay, Lingusamy director ka yahay. Day two wuxuu isugu soo biyo shubtay qolyaha cajaladaha qayban saame anana kala dhaweynaha Telugu ka helaan 2.30 crore, halka maalin koowaadna ay ka helaan, saaxiibada qiimaha badan, 7 crore, taasoo ay ka dhigantay hoos u dhac waale ayuu maalinkiisa labaad sameeyey. Sidoo kale haatan dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xaray 13.90 crore ama 14 crore kasoo xaray, ayadoo saamiga laga helan uu gaaraya 9.32 crore. Asxaabta qiimaha badan, markii laisugu dara filimkan ganacsigiisa guud worldwide gross, dibad iyo dalna, haatan wuxuu marayaa, daawadayaasha qiimaha badan, 16.55 crore ama aan dhahno 17 crore ayuu maraya muddo 2 maalmoode. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen 10.65 crore oo aan dhahna xitaa 11 crore in laga helo share muddo 2 maalmoode kuma filno, sababta filimkan waxaa lagu iibsay 39 crore. Hadda waxaa u dhiman lacag gaaris, daawadayaasha qiimaha badan, 28 crore ama waxaa u dhiman 27 crore ayaa u dhiman siduu ku noqon lahay hit dhammaystiran. Hadda weekendiga waxaa qasab ku ah, waxaa u hartay Sabti iyo Axad, inuu ganacsiga sare u kac sameeyo si dabcan u qaato weekend macquul ah. Weekend holacna ma qaadan, weekend wanaagsanna ma qaadan, si weekend macquul u qaata. Kadib waxay noqon doontaa laga bilaabo Isniin ilaa iyo dabcan laga gaaro Khamiis inuu u dagaalamo filimkan inuu ganacsiga soo dhac uusan sameyn, si dabcan toddobaadka labaad tiyaatarada inta badan aan looga yaran. Sidaa darteed marka hadda meesha weeba ka baxdo, sida muuqata filimka lagu magacaabo The Warrior inuu hit dhammaystiran noqon doono. Waxaa laga fikiraya hadda lacagtan faraha badan lagu iibsaday imisuu kasoo celin karaa ayaa waxay noqon doontaa xujada hortaalo. Wuxuu soo celiyay hadda lacag gaarayso 9 crore meelaha soo celima 8 crore. Waxaa u dhiman lacag fara badan u dhiman sida hadda diiwaan gasha. Marka 10 crore soo celiyo, almost 11 crore soo celiyey, waxaa u dhiman, daawadayaasha qiimaha, 28 crore u dhiman. Waa calaamad su-aal taaga marka 28-kaas crore imisuu kasoo celin karaa The Warrior ayaa la isweydiinayaa. Ee hadda hit dhammaystiran sheekadaas ma jirto. Ifaalada muuqato markii la fiiriyo labada maalmood ugu horeys ganacsigu uu sameeyey, maalinkood ganacsi fiican uu sameeyey, laakiin day two hoos u dhaca waalida uu sameeyey akhbaar wanaagsan filimkan uma ahan. Waxaan imaana dhankan Bollywoodka. Bollywoodka haddii la fiiriyo waaba ka daran, sababtoo filimkii ahaa Hit oo Rajkumar Rao waday iyo filimka lagu magacaaba Sabhash Mithu oo Taapsee Pannu waday, maalin kuwaad waxay sameeyeen ganacsi disaster ay sameeyeen oo aan la qaadan karin. Shalay in la wadaaga labadan filim sheeko ahaan waa la iska amaanay, saddex saddex xidig la silaa. Saddex xidig maxay kuu tari haddii daawadayaasha aadan kasban karin oo tiyaatarada aad iyo aad u liitaa? Marka baryahan waxaa leeyahay film weyn ayaa Bollywoodka gadmi lahaa, filimo iska hoose halkii ay yaraan. Labadan film waxaa u fiicnaa tiyaatarka inaan la saarin oo OTT in la aado. Sidaa darteed markii aan film labadan film ganacsiga ay sameeyeen, Hit the First Kiss wuxuu soo xareeyay 1.15 crore inta ilaa inta u dhexeysa 1.35 crore. Wuxuu ka bilaabay shan liita xitaa filimkii Khuda Haafiz oo toddobaadka hore uu sameeyey Vidyut Jammwal iyo filimkii kasii horeeyey Rishta Kavach Om oo 2 toddobaad ka hor uu la imaaday Aditya Roy Kapoor. Baryahan Bollywoodka xujo waxaaba ku noqotaba 1 crore ilaa 1 crore iyo bar. Waagii hore waxay aan jirtay, waxaan ka warqabnaa haddii aan kaftamo, xilligii la jooga March Abriil oo John Abraham iyo Tiger Shroff iyo Ajay iyo Ranveer Singh filmo la imaanayn, xilligaas 3 crore ilaa 3 crore iyo bar ilaa 6 crore haddii la boodo ayuu ganacsiga ku ekaa. Hadda waxaa la raggaas hadiiba 3 crore la rafanayeen, hadda sheekada waxay noqotaba Aditya Roy Kapoor iyo Rajkumar Rao iyo ninkii Vidyut Jammwal ahay 1 crore ilaa 1 crore iyo bar ganacsigooda maba dhaafaya sida hadda muuqata. Marka kulama waxaa le atoore hooseeyo film la imaado waxay ka dhigan tahay kulamaha ganacsigu aad iyo aad u liito. Dhinaca kale markaan soo qaadana filimka lagu magacaaba Sabhash Mithu, wuuba kasii daran yahay oo filimkan asigana wuxuu la imaaday 40 lakh keliya ayuu keenay. Isku soo wada duub, labadan filim markii ganacsiga la isku dara maalin koowaad xitaa 2 crore ma aysan gaarin, taasoo ay ka dhigan tahay marka disaster note ayaa Bollywood kale u yaala. Waxaa la qaadan karin in laba filim oo soo baxeen, Taapsee Pannu iyo Rajkumar Rao wadaan, isku darkooda dabcan 1 crore uusan gaari karin. Meesha wax yaala male. Dabcan waxaa muuqato in lagu kala tago Bollywoodka. Waa inay isbedel xoogan sameeyaan, xayisiin balan la imaadaan, sidan wax ka bedelaan, sidan wax kuma socon karaan sida dabcan daawadayaasha badan muuqato xaaladda aad iyo aad u liidataa. Waxaan soo qaadanaa markaan idinla wadaagna, sida ka warqabtiin shalayto in Aamir Khan, superstarka caanka Hyderabad, uu jooga Chiranjeevi iyo Sukumar iyo SS Rajamouli Nagarjuna oo u shida filimkiisa Laal Singh Chaddha ee daawadeen. Goobtan waxaa sidoo kale jooga Naga Filimkan door muhiima ku leh. Hadda newska soo baxay waxay Chiranjeevi filimkan sheekada ka helay. Markuu daawado wuxuu dhahay: "Filimka aniga ka noqonaya presenter ama soo bandhigay markay noqdo dhulweynaha Telugu, aniga wakiilkaaga noqonaya Aamir Khan le." Saa darteed marka Chiranjeevi wuxuu ku wareejiyay mas-uuliyadda ku aadane dhankaasi Telugu inuu presenter ka noqdo oo cajaladaha uu qaybiyo, saameyn uu ku yeesho. Chiranjeevi qof saaran ma aha, waa fanka Telugu ninka ku aftirsadan laga dambeeya. Inkastoo 60 sano sare u dhaafay, still waa powerful actor, hogaaminuu qaataa, saameyn uu ku leeyahay shacabweynaha Telugu tiyaatarka. Saa darteed waxaa le marka Aamir Khan waxay u tahay big plus in shakhsiga ugu saameynta badan Telugu uu garab istaagay, oo waxaa la Laal Singh Chaddha Telugu version qaybta af Telugu lagu daawanayo hadda waxaa qaatay Chiranjeevi oo presenter ka noqon doona, cajaladaha qaybin doona. Filimkan waxaa la daawanaya hadduu Alla idmo 12-ka ama ayraada 11-ka bisha Agost nagu soo folle. Aamir Khan waa film kusoo laabanayo sheeka ahaan laga soo min guuray mashruucii Hollywoodka Forrest Gump oo sanadii 1994-tii uu sameeyey superstarkii caanka Tom Hanks. Saa darteed waxaa le marka Aamir Khan xayisiina ballaaran oo filimkiisu sameynaa haddana dhankaasi Koonfur Hindi uu iska soo dhisay, gaar ahaan dhulweynaha Telugu shakhsi powerful ah ayuu garab ka helay. Waxaan sugnaa waxay tahay marka toddobaadka labaad Agosto filimkiisa markii maslax la saaro iyo saameyntuu la imaan doono. Ogaadana toddobaadkaas waxaa ku began toddobaadka xorriyadda Hindiya oo 15-ka Agosto, waa maalin weyn oo fasax qaran uu jiro, inkastoo isku dhici doona filimka lagu magacaabo Raksha Bandhan oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Asxaabta qiimaha badan, bal markaana soo qaadan qodob xasaasi oo ka jira trending sameyn dhankaas dhulweynaha Telugu. Wuxuu yahay Pawan Kalyan oo dhammaan si ku meel gaar u hakiyay aflaanta uu soo waday. Pawan wuxuu sheegay haatan inuu ku laabanayo siyaasadda, sidoo kalena uu doonaya kursigiisa inuu dhacsada, maadaama dhowaan bilaaban doonto siyaasadda dhanka doorashada kuraasta hoose ee dhulweynaha Telugu. Ninkan wuxuu leeyahay shacbiyad ballaaran. Waxaa ognahay Vakeel Saab iyo Bheemla Nayak markuu la imaaday sanadihii ugu dambeeyey bilaabashada ay keenayaan maalinkooda, iyadoo saameynta koronaha ay jirtay, waxay ku bilaabanayaan si waali ah. Saa darteed waxaa le marka stardomka iyo saameynta uu leeyahay Pawan Kalyan mar raba inuu ka faa'iideysto, wuxuu rabaa siyaasadda inuu ku laabto. Ninkan waxay saayaan ismaamulka Andhra dhulxeebeed ka taliya, asiga inta badan Telangana kasoo jeedaa oo dhankaasi Nizaam, laakiin wuxuu rabaa inuu Andhra Pradesh saameyn ku yeesho oo doorashada ka qayb qaato, la doorto. Sidaa darteed marka Pawan Kalyan wuxuu le wax allaale wixii filim aan soo waday halii hakiyo ka dhawaaji, haddii iyo kow iyo siyaasadda ayaan gala ay ka dhawaaji. Waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu iyo mashaariic kaleeto, laakiin wuxuu leeyahay filimadaas la ii joojiyo. Waxaa la ogyahay bisha October bilaaban doonto stateka hoose, dabcan waxaa doorasha ka jiri doonta. Wuxuu leeyahay marka October aan isku diyaarina iyo doorashada aan geli doono. Marka ninkan hadda waxaa leeyahay marka ma soo socdo, dhammaan shirkadihii kala duwanaa filimada u sameynaya ama gacanta uu kaystan wuxuu dhahay waqti halisiiyo electionka. Ninkan ka fikiraya waxay tahay Andhra oo cil badan u qabo oo filimadiis ka hor istaageen siyaasad ahaan isaga ninka lagu magacaabo Jagan inuu meesha ka saaro rabaa. Wuxuuna dabcan u kaashanaa rag badan uu kaashan doonaa si dabcan Jagan meesha uu kaga saaro. Marka Pawan Kalyan dagaalkii aflaanta wuu ka jeestay, dagaalka siyaasaddu ninkan ku mashquulsan yahay, sida haatan warbaahinta Koonfur India ilaa markaan soo guulaysto kadib ayaan filimada kusoo laaban doonaa ayuu ka dhawaajiyey. Sheekooyin kala soo qaadan doona xiisaha badanna waxaa qaybka Rocking Star Yash miisaankiisa 15 kiilo ka rida. Ninkii xooga badnaay oo awoodda badnaay Rocky Bhai oo KGF isku dhistay labada doorba, hadda wuxuu iska dhigay actor caata, slim uu iska dhigay. Sababtan waxay tahay filimkiisa xiga ayuu ku sameyn doonaa xoogaa nin caata ah, sida hadda la ogaaday. Marka 15 kiilo ayuu Rocking Star Yash iska riday. Sidoo kaletana miisaankiisa hadda waxaa la ogaaday xafiiskiisa markii lala xiriiray in 15 kiilo iska riday. Filimkiisa xiga uu sameyn doono waa filim xiise badan, qof kasta uu sugayo. Superstarkan waxaa lagu wada maalmaha nagu soo fool leh inuu ku dhawaaqa filim xiise badan oo u sameynaya directorka lagu magacaabo Nathan. Wuxuu filim sameeyaas ku caanbaxay filimkii Mufti ee blockbusterka noqday u sameeyey Doctor Shiva Rajkumar. Saa darteed marka waxaa la Yash hadda miisaankiisa in badan oo dhimay. Sababta u dhiman waxay tahay macalinkiisa wuxuu la tashtay fitness u qaabilsan in filimkiisa xiga laga rabo inuu ku matalo qof caate ah. Waxaa u soo jeeda directorka lagu magacaabo Nathan, Yashna wuu aqbalay oo hadda waxaa le dabcan dalabkii iyo codsiga usoo jeeda directorka wuu aqbalay oo 100% miisaankiisu dhimay. Dhinaca kaletana waxaa jirta sheeko ku aadan Yash heshiis inuu la gaaray producerka lagu magacaabo Dil Raju oo dhankaas dabcan Telugu kasoo jeeda, si ugu sameeyo film bilingual, luqadaha Telugu iyo Kannada lagu daawan doono, iyo sidoo kale pan India noqonayo. Wuxuuna ka qaadan doonaa 100 crore ayuu qaadan doonaa. Saa darteed liiska 100 crore Yash ku biiraa. Balse hadda akhbaarta ka horeysa waxay tahay ninka caato iska dhigay, 15 kiilo iska dhimay, filimkiisa xiguu ku sameynaa. Markuu mashruucan dhameeyo kadib ayuu Dil Raju la shaqeyn doonaa, 100 crore ka duwana kadibna u sameyn doonaa mashruucan xiisaha badan oo aan la ogeyn dabcan xilliga la bilaabi doona shaqo ahaan, laakiin waa sheeko kaloo xiiso badan. Labadan akhbaar maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay KGF Chapter 3 lama sugan doono, 2023, 2024 wixii ka dambeeya ayuu noqon doonaa, marba haddii laba mashruuc kasoo hormarinayo. Sida caadigan waa la yaqaanaa, filim weyn oo taxanaa markuu guul lixaad la gaaro horena lama soo ordo. Waxaa ognahay chapter 1, chapter 2 space ku dhexey wuxuu 4 sano u ahay. Maybe marka chapter 2, chapter 3 space kale u dhexeyn doonana inuu 4 sano noqon doono. Prashanth Neel isaga xataa wuxuu ku mashquulsan directorkaas markii la fiiriyo Salaar film u sameynaya. Dabcan Salaar mashruuc lagu magacaabo wuxuu u sameynaya Prabhas, kadib NTR film u sameynaya, kadib Ram Charan u sameynaya. Marka KGF qofkii sugaya 3 waxaa waaye Yash markuu laba film la imaado, Prashanth Neel saddex film ama laba film uu sameeyo kadib aa la isku imaan doona almost. Marka ugu yaraan 3 sano, 4 sano la sugi doonaa siday u badan tahay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimada, Hrithik Roshan, superstarka caanka ee dhawaan wuxuu soo gabagabay filimkiisa Vikram Vedha oo Saif Cali Khan isla jilayaan, sidoo kale la daawan doona 30-ka September. Wuxuu dhawaan bilaabi doonaa shaqada filimkiisa Fighter oo Deepika Padukone ay la sameynaysa, laakiin intuusan Fighter shaqada bilaabin, odaga xoogaa wuxuu aaday summer vacation ama wuxuu aaday fasaxa dalxiiska dhankaasi magaalada Paris u tagay. Waa magaalo jecel Paris dil aada, marka ilmihii caruur looma wadan karee. Wuxuu hore usii watay gabadha lagu magacaabo Saba Azad oo baryahan lamaantiisa oo dabcan muusigiste ah, sidoo kale dabcan atirishe ah, aflaanta dhexdhexaadka ama OTT kuwa laga daawada kasoo muuqata. Marka Hrithik iyo Saba jeceelkoodii bamba ee shaaca kaga qaadan, hadda waxay geeyeen magaalada dabcan loo yaqaano City of Love ama magaalada jeceelka, waa Paris ayay dabcan ku dalxiisayaan ama dabcan waqti fiican ku qaadanaya, sida sawirada laga soo qabtay oo trending waxyaabaha sameynaya qayb ka tahay. Marka Saba Azad iyo Hrithik Roshan social media lasoo dhigay ama ayagaa soo dhigeenba sida hadda muuqato, xilli ay waqti fiican ku wada qaadan dhankaas iyo Paris. Hrithik Roshan gabadhan dabcan wuu aqbal noloshiis qayb inay ka noqoto. Wuxuu baray asxaabta Bollywoodka baray xilli uu ka qayb qaadanaya xafladii dhalashada dabcan Karan Johar bishii hore. Sidoo kale waxaan ognay mar dhexdaas Hrithik Roshan xaaskiisii hore, gabadha lagu magacaabo Sussanne Khan, ay kala tageen in xitaa uu bara Saba Azad noloshiis ay kusoo biirtay. Haddana wuxuu la aaday dhankaasi dabcan Yurub la aaday inay waqti fiican wada qaataan, sida warbaahinta dabcan ay soo daabacayaan. Xitaa Saba Asadaa soo dhigtay sawirkan oo ay leedahay: "Waxaan tagnay meel cajaa'ib badan, waqtigaan wada qaadanay." Xoogaa ujeediyay marka Hrithik Roshan, Saba Azad meelaha iska baashaaleen. Hrithik Roshan waxaa le markuu Saba waqti la qaatay kadib uu kasoo laabto ayuu dabcan gudaha Hindi kusoo laaban doonaa, uu bilaabi doonaa shaqada filimkiisa weyn ee lagu magacaabo Fighter oo Deepika Padukone ay la sameynayso. Sidoo kale Anil Kapoorna uu door muhiima ku leeyahay, waxaana directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Siddharth Anand oo hore uu sameeyey filimada hirgaleen Bang Bang, filimada hirgaleen ka mid yihiin Bang Bang iyo mashruuca lagu magacaabo Waa. Saa darteed marka HR hadda waqti wuxuu la qaada lamaantiis lagu magacaabo Saba Azad. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasay nooga egyihiin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.